Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada warbixin aan ku eegayno habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo wacyigelinta ku saabsan arrimaha doorashooyinka si loo xoojiyo qaadashada kaarka codbixinta ayaa waxaa Shinile ka qabsoomay kulamo ballaadhan oo lagu wacyigelinayo shacabka si ay kaarkooga u qaataan, islamarkaasina codkooda ay u dhiibtaan si xor iyo xalaalaha. Haddaba kulamadaasi ayaa waxaa soo agaasimay CFID oo la kaashanaysa guddiga doorashooyinka, waxaana halka ay bixinaysaa oo ay siisay dadka howlwadeennada ee doorashooyinka iyo sidoo kale dadka baahiyaha gaarka leh, bulshada qeybaheeda kala duwan, kulamo wacyigelinaya cashiro la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Haddaba kulamadan waxay ka hadlayeen sidii si dimuqraadiyadeed oo nabadeed oo xor iyo xalaala ay shacabku codkooga u siiyaan, maadaama ay tahay furaha codkaagu uu yahay furaha Itoobiya, shacabkuna ay ogaadaan in cidda ay doortaan ay mateli doonaan baarlamanka heer qaran iyo heer deegaan. Waxa ay ku tagaan waa codaynta ay shacabku u codeeyaan, maahin mid kale. Haddaba doorashadaasi toddobaad ee dalkeena ka dhici doonta Gimbood 24-keeda waxaa lagu kordhiyey 14 maalmood si ay shacabku u qaataan qaadashada kaarka. Haddaba si kulanka si fahan dheeriya looga qaato, islamarkaasina dhammaan bulshada ay fursad uga helaan qaadashada kaarka iyadoo loo kordhiyey muddada, ayaa haddana waxaa la wadaa dadaalo ballaaran oo shacabka lagu wacyigelinayo si ay codkooda u dhiibtaan. Waxaana hawshaasi ay u socotaa si habsami leh, taasoo qaar ka mid a degmooyinka deegaankana ay si habsami leh uga socoto. Haddaba howlahaasi ayaa waxaynu ka wareysanay madaxa guddiga doorashooyinka ee degmada Shinile, Mudane Cabdi Barre, oo ka warbixinaya habsami u socodka howlahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye maanta waxaa qabsoomay, shalay iyo maantaba waxaa qabsoomay tababar waxa weeye lagu kordhinayo garaadka waxa weeye bulshada, waxa weeye laguna soo yaraynayo caqabadaha iyo waxa weeye challenge-yada imanaya doorashada oo marka lagu guda jiro. Tusaale ahaan, hadda kaarkii la qaadan waayo oo kale, hay'ad waxa weeye Concern for Integration Development la dhaho oo heshiis la saxeexatay waxa weeye boordiga Ethiopia yaa shalay iyo maantaba tababar ka haysay. Saad sawiraanta ku arki doontaanba, waxa weeye bulshadii wacyi gelinaysaa fikirka guud ee waxa weeye ay ka haystaan doorashadaba iyo waxa oo dhan baan tababar u qabanay. Insha Allah si habsami leh nagu soo gabagaboobay tababarkii. Waxa weeye hay'adana waa mid keliya waxa weeye degmooyin fara ku tirisa, saddex ilaa afar oo deegaan kamidaba ayuunbay waxa weeye fursad u helay. Waa hay'ad naga caawisay wax badan haddaan waxa weeye doorashada guddiga waxa weeye boordiga doorashooyinkaan nahay, mid wax badan naga caawisa dadkii kaarka inay qaataan, fikirka guud ee laga qabay waxa weeye dadkii negativeka iyo xagga waxa oo dhan bay meesha ka saaraysaa hay'addu. Maasha Allah, si habsami leh waxa weeye tababarkii shalay iyo maantaba waxa weeye u gabagabaysay. Tababarka oo iskugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, sida waxa weeye oday dhaqameedka, culmaaudiinka, dadka naafada ah, waxa weeye odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka intuba waxa weeye way ka qayb qaateen. Kuwa inay sii dhaadhiciyaan oo ay bulshada waxa weeye u noqdaan macallimiin ayaa tababarku murtidiisu ahaa, shalay iyo maantuuna ahaa. Insha Allah si fiican si habsami leh nagu soo gabagabooday. Waxaan rajaynaynaa in tababarka ay mid guula wax ku oola dhaliyo inuu noqdo insha Allah.
Hoosna loo dhaadhiciyo.
Hoosna loo dhaadhiciyo bulshada. Barnaamij waxaan sameynay qof kasta inuu 15 waxa weeye bunka iyo meelaha shaahiga markay isku arkaan uu tababarka wuxuu kusoo qaatay uu u dhaadhiciyo hoos. Hay'adduna mid waxa weeye aad kor noogu qaaday waxa weeye waxay xagga aan ka liidanay iyo caqabadaha doorashooyinka imaanaya, iyada oo gabagabo lagu jiro ama qaybihii u dambeeyey. Macnaha kaargoyntan ka hadlayaa, kaarka in la qaato iyo doorashadaba in si habsami leh u socoto.
Haddaba waxaa la wada dadaalo ballaaran oo shacabka lagu wacyigelinayo inay fikir dheeriya ka qaataan howlaha doorashooyinka. Kulamadaasina tan iyo shalay ka socday magaalada Shinile ayaa waxaa bixinaya cashiradaasi xirfadlayaal ka socda heer qaran oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, taasoo ay ku baraarujinayeen in shacabku ay awood u leeyihiin xor iyo xalaal inay codkooda u dhiibtaan. Waxaana waraysi la yeelanay qaar ka mid ah howlwadeennada iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha oo noo cabiray dareenkooda iyo aragtida iyo fahanka ay ka haystaan arrimaha doorashooyinka inay ku dhacdo si dimuqraadiyadeed.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan shir gaaban nagu soo qabtay, nagu idlaadnay, nagu soo dhammaaday shirkii wacyigelinta sida dadku codbixinta kaarka doorashooyinka u qaadan lahayeen oona u codayn lahayeen una u codayn lahayeen cid ciday rabaan, iyagoo ikhtiyaarkooga eegaya. Sidaa daraaddeed waxaa qoladan soo diyaarinay kamid a Concern Integrated Development, ururka la yidhaaha ee dowliga ahayn. Sidaa darteed shirkiina 2 cisho, muddo 2 cisho shalay oo maanta aan qabanay, maanta uu gabagaba yahay, soo dhammaynay, alxamdulilah. Marka dadkaan wacyigelin siinaynay ururkan oo ka shaqeeya samafalka sida nadaafadda, waxbarashada, waxyaalo badan, gobolada deegaankana uu ka howlgalo ayaan ka mid nahay. Maanta alxamdulilah, maanta aad buu nagu soo qabsoomay.
Magacayga waa Arday Reer Cokiye. Waxaan maanta ku jirnaa waa guddigii qabanqaabada doorashadii toddobaad ee ka dhacaysa dalka. Waxaan si buuxda u taageeraynaa doorashada xisbiga Barwaaqo, iyada oo si buuxda looga codeynayo goob doorasho, goob kastaba in laga codeeyo, qofku xor u yahay, cidduu rabana ugu ridi karo doorashada, iyadoo aan ahayn doorasho aan kala eexi aan ahayn oo kala jeclaan aan ahayn, iyadoo ah si doorashada si toos ah rabitaanka qofka, baahidiisa iyo codka qofka ugu ridayo uu rabo uu isaga waqtigiisa leeyahay.
Marka tababarka maxaad ka fahanteen?
Tababarka waxaan ka fahnay ugu muhiimsan sidii qaabkii loo dooran lahaa doorashada, qofku xor uga codeyn lahaa, uu rabitaankiisa ugu codeyn lahaa, si uu haddana isagu oo doonaya in uu cidduu rabo ugu rido. Waxaas oo dhan ayaan ka fahnay.
Maxaad ka fahantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, kasoo xafiiska waxbarashada. Marka doorashada dee qofku waa wax maaragtay uu leeyahay dastuuriyan xaq uu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo oo uu codkiisa dhiibto, cidda uu rabo isaguna inuu maaragtay u codeeyo. Taasi waa sharci weeye. Marka qof kasta oo ah wadani ah waxaa laga rabaa inuu diiwaangelintan ka qayb qaato, codkiisana cidda isagu rabo ee isleeyahay ummadda waxay u qabanaysaa inuu codeeyo, xisbiga uu isleeyahay maaragtay ummadda waxbuu kusoo kordhinayaan inuu codeeyo, xaq weeyaan. Marka waxaan qof dadka kula talinayaa dhammaan bulshada deegaanka Soomaalida inay maaragtay qaataan, isdiiwaan geliyaan, kadibna ay maaragtay codkooda cidda ay rabaan iyagu ay siiyaan, iyagoo maaragtay ka eegaya maaragtay waxqabadka xagga bulshada, horumarka biyaha, caafimaadka, waxbarashada, beeraha, maaragtay iyagoo maaragtay taa culays ka saaraya cidda ay isleeyihiin mas'uuliyadda way kasoo bixi kartaa.
Fahanteen ku saabsanaa doorashooyinka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan galnay tababar ku saabsan doorashooyinka. Waxaan ka fahanay qofku inuu xaquuq leeyahay, lana dooran karo, waxna dooran karo, iyo siyaabaha loo doorto wax ayaan ka faa'iidinay. Waa wallaahi tababar wanaagsan buu ahaa, insha Allah.
Barnaamij wacyigelina oo ku saabsanaa isdiiwaangeli, codee, ka qaybgalka waa furaha oo ah Itoobiyada beritoole ayaa halkan 2 maalmood lagu qabtay, waxaana soo qabanqaabiyey hay'ad CFID loo yidhaahdo oo la kaashanaysa guddiga doorashooyinka Itoobiya ee qaran. Haddaba tababarkan ahamiyadiisu waxa uu ahaa sidii fahan dheeriya looga siin lahaa bulshada, islamarkaasina dadka loogu baraarujin lahaa inay qaataan kaarkooga oo ay u codeeyaan qofka ay isleeyihiin beritoole ayuu dadka matali doonaa, maadaama shacabka codka shacabku uu ahamiyad weyn u leeyahay, faa'iido sarena u leeyahay oo ah furaha ah Itoobiya. Haddaba ka qayb qaado oo isdiiwaangeli, codee waa halkudhigga barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambe, akhyaari, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.